الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Cabdillahi bni Salaam waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, wardadow, afshu salaama, salaamta dhexdiina faafiya oo isi salaama, wa adcimu dacaama, dacaamkana quudiya oo cuntadan aad yani karsanaysaan iyo raashinka wax ka bixiya, sadaqaysta, adcimu dacaam, dadka baahan wax siiya, wasalluu bileyli, habeenkii tukada buuri nabigu, salaatuleyl usoo kaca, walxaal annaasu dadku niyaamun ay hurdaan. Marka dadku ay hurdaan ka faa'iidayso waqtigaasa, waqtiga yani waqtulmunaajaadka ohoo Ilaahay yani uu bixinayo cadiyada Ilaahay iyo markuu wax qaybinayo waa markaasoo kale iyo ku dhaafin, ka faa'iidayso waqtigaas. Aya tadkhulu ljannata, jannadaad markaa gelaysaan, bisalaamin maca salaamin, nabadgelyo baad jannada ku gelaysaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: afdalu siyaami, soon waxa u fadli badan bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhahda ugu fadli badan. Muxaram waa bishaan zaka aanu nidhaahno u naqaano, waa awalu sana wey, sanadkaa ka bilowday mogta sanadka muslimka islaamku wuxuu ka bilowdaa Muxaram buu ka bilowdaa, bisha zake la yidhaha kow ka Carafu ku dhamaadee, cibaadadaasaa lagu khatimay sanadkii, waa ka oo yani xajkiibuu ku dhamaaday sanadkii. Marka bisha Muxaram la yidhaahdo asharu xurum weeye oo bilaha xurmada la wey. Ina ciddata shuhuuri cind Allahi 12 shahran fii kitaabillahi minha arbacatun xurum baa ilahay mogta, minha arbacatun xurum, afar bilood oo xurmalaa ku jira waay. Oo xadiidkaa marka sii cadaynaye halaatun mutawaaliya, saddex way isku xigaan, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram wey saddexdaas. Dulqacda waa sidataal, Dulxijana waa Carafo, iyo Muxaram oo zaka ah, saddexdaa bilood way isku xigaan. Iyo warajabu Mudara, bisha Rajab la yidhaha, alatii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jamaada Akhir iyo Shacbaan bay udhexaysaa. Hadda Jamaada Akhir baan ku jirnaa, bisha soo socota way Rajab, bisha horteenaa. Afartaa bilood waa bilaha xurmada lay ka mid yihiin. Marka afdalu siyaami waxaa u fadli badan bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, bishii Ilaahay ee Muxaram ahayd. Bisha haddaad wax ka soomi karto sunno ah ka soom baa lagu leeyahy, bilaha xurmada lay ka mid ah. Wa afdalu salaatina waxaa u fadli badan bacda fariidati, faradka wixii ka soo haray, salaatuleyl, salaadaha sunnadahoo la samaynayo habeenkii midda la tukadaa ugu fadli badan salaatuleylka le ay xayla waa wakti iska yar adagoo dadku hurdada ay iskaga jiraan, hurdada la jecel yahayo. Markaa ninkii cibaadada Ilaahay usoo kacay amaba aan seexaninba oo si cishii u tukadaba kusoo jeedo, dee qofkaa waa qof naftiisa yani la dagaalamayo, la mujaahadoonayo, Ilahay daacadiisa raadinayo, ridihiisa raadinayo. Rawahu Muslim. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: salaatu leyli, habeenka salaada la tukada, matnaa matnaa, laba laba wey, laba labaad ay tukanaysaa, labada ragcadoodba waa ku salaama naqsanaysaa, waa sida ugu fadli badan wey. Fa idaa khifta, markaad ka cabsataa subxa, salaadii subax, fa awtir biwaaxidatin, hal ragcadaad ku witraysaa wey. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, waa xadiidkii soo marnay. Yani habeenka salaada aad tukanaysa hal ragcada ku khatim wey, witrka u dambaysiin. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyl, habeenkii buu tukan jiray, matnaa matnaa, laba laba ragcadood buu tukan jiray, wa yutiru biragcatin, ragcad buu ku khatimi jiray marka u dambayso. Muttafaqun caleyh. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yufdiru min ashahri, bisha ayuu nabigu afuri jiray, bishaan maba soomaya, iska afuraya, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, allaa yasuuma minhu, bishaan inuuna soomaynin oo kulli uu wada afurayo. Wa yasuumu, marna wuu soomi jiray, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, allaa yufdira minhu shay-an, bishan inuu wada soomayo waxba uusan ka afurayn. Weligii nabigu bil ma taam yeelin baa li aan Ramadaan ahayn. Bisha Ramadaan unbuu soddonkeeda dhamaystiri jiray ama 29-keeda, laakiin bilaha kale waxunbuu ka soomi jiray, laakiin waa laga yaaba bisha badi inuu ka soomo oo wax yar uu ka tago.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa tashaau mid aada doonin an taraahu inaad aragto min aleyli habeenkii musalliyan isagoo tukanayo ilaa ra'aytahu waad arkaysa, walaa naa'iman isagoo hurda inaad aragtana ma aadan rabin ilaa ra'aytahu waad arkaysa. Oo habeenkii nabiga habeenkii oo dhanna ma taagnaan jirin, habeenkii oo dhanna ma hurdi jirin. Marka ninkii nabiga yani u kuurgalay cibaadadiisa bal nabiga aad ku dayta habeenkii wuxuu sameeyo, wuxuu helayaa marna inuu tukanayo marna uu nabigu jiifo. Usallii wa arqud, waa ku nabigu usallii wa arqud, asuumu wa aftur, anigu waan soomaya waan afuraya, wa usallii wa arqudu, waan marna waan toosaya marna waan seexanaya, wa atazawaju nisaa, haweenkana waan guursanaya, faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Ani sunadayda sidaa weeyu nabigu le. Marka nafta waxaa rabaa inaad xoogaa yani marna yar seexato marna cibaadaysato wey. Nafsuka madiyatuka wey, naftaadu waa gaadiidkaagiio haddaad tidhahdo caawo oo dhan baan taagnaanina way noogi oo inay dhacdaa laga yaabo. Haddaadun dee waxaan cibaadaysan iska noqoto saa ujiidka u seexato subax iska soo kacdana waa laga fiican yahay dee taasna. Marka waxaa la rabaa inaad yani dhexdhexaad wax ku wadaa la doonay ka faa'iidayso. Rawahu albukhaariyu. Wacan caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yusalli mid tukado 11 ragcatan, 11 ragcadeed buu 11 ragcadood buu nabigu tukan jiray. Tacnii fi leyli, habeenkii bay ujeedaa Caaisha. 11 ragcadood buu nabigu habeenkii tukan jiray. Yasjudu wuu sujuudi jiray, asajdata sujuud buu la dhacaya oo min daalika 11-ka ragcadood ka mid a habeenkii salaada uu tukanaya ka mid a, qadra maa yaqra'u axadukum axadkiin intuu akriyo 50 aayatan, 50 aayadood, qabla an yarfaca ra'sahu, madaxa intuuna kor soo qaadin. Hadda nabigu 11 ragcadood buu tukan jiray, laakiin aad buu u dheerdheerayn jiray qiyaamka iyo sujuudda iyo yuu aad u dheerayn jiray rukuuca iyo sujuudda. Keliya wuxuu ku haynayaa bay leedahay intii 50 aayadood aad ka akrisaan, 50 aayadood tartiib loo akrinayo dee way fara badan yihiin, intaa iyo kasii badan buu sujuudsanaanaya nabigu. Wa yarkacu markaasuu rukuuci jiray ragcatayni, laba ragcadood, qabla salaati lfajri, salaada subax horteeda. Waa raatibadii waay. Markii aadaankii dambe uu dhaco laba ragcadood oo raatibatu subxu tukan jiray. Uma yaldajicu wuu seexan jiray calaa shaqihi alayman, dhinaca midiguu markaa u seexanaya. Waanu soo marnay inay sunno ahayde, xataa ya'tiyahu lmunaadi, munaadigii muadinkii ilaa uu yimaado lisalaati, salaadii waa adimay, Bilaal uu yidhaahdo ma aqima salaaddii markaa way caddahay oo nabigu markaa uu yidhi aqim. Rawahu albukhaariy. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi maa kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi ma uusan sala allahu alayhi wasalam yaziidu mid ka ziyaadiyo fii Ramadaan, bisha Ramadaan, walaa fii kayrihi calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood nabiga kamuna badan jiri. Habeenka salaada uu nabigu tukan jiray 11 bay ahayd Ramadaan iyo keyrkiiba. Laga warinayaa inay tiri nabiga 13 ragcadood buu tukan jiray habeenka. Cabdullahi ibn Cabbaasna waa laga wariyey inuu yidhi nabiga 13 buu tukan jiray. Marka riwaay labada riwaaye sheegayo inuu nabigu 13 ragcadood tukan jiray, labada ragcadood oo zaa'idka ah waxaa laleeyahay, waxaa la yidhahdaa qole waxay leeyihin waxay ku darayaan labada ragcadood ee raatibada subaxa, maadaama nabigu guriga uu ku tukan jiray salaad subax intuuna usoo bixin. Dee habeenkii markuu 11 ragcood tukaday, adinka dambe uu dhacay laba ragcadood ku daray, saddex ragcadood, 13 ragcadood bay isku noqdeen, taasay ku xisaabayaan qolyo saasay leeyihin. Qolyo waxay leeyihin maye, waa yani laba ragcadood oo la yidhaahdo yani iftitaaxu tahajud ahoo uu ku furfuranayay mar alla markuu nabigu habeenkii inuu istaago uu doonayay, marka hore laba ragcadood oo khafiifatayn uu akrin jiray, yani uu ku furfuran jiray, ku tukan jiray laba ragcadood oo fudfudud iftitaaxu tahajuda. Markaa kadib uu kuwa dambe dheerdheerayn jiray, kuwa dambe aad buu markaa u dheerdheeraynay. Marka mid kastaba ha noqotee, waayo waxay leedahay nabigu Ramadaan iyo keyrkii midna kama ziyaadin jirin 11 ragcadood. Xadiidkan looma daliishan karoo laguma radinayo cadadu taraawiix inuu 20 yahay. Dadka ku dhegaya xadiidkan oo dhahaya nabigu 11 ragcadood basa unbuu tukan jiray Ramadaan iyo keyrkiisbo, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa salaatuleylka habeenkii. Sunnadan taraawiixda la yidhaahda iyo habeenka salaatuleylka la tukada ee joogtada Ramadaan iyo keyrkiiba la tukado waa kala labo. Sunnada sunnatu taraawiix la yidhaahdo jamaaco nabigu kumuuna tukanin, laakiin saddex habeen inuu masaajidka ku tukaday, dadka uu yani masaajidka intuu ku tukaday dad badan ay kusoo xirteen. Habeenkii afraad markuu masaajidka dadka qaadi waayo ilaa banaanka la tuurtay, yuu nabigu maba soo bixinba, gurigiisu isaga jiray. Markaasuu salaada subax markuu usoo baxay bu wuxuu yidhi waan arkayay waxaa yani aad samaynayseen sancadiina, igama qarsoonayn makaankiina oo yani qof iska hurdo aan idin ogeyn ma aan ahayn buu yidhi. Waan arkayey buu yidhi inaad yani masaajidka soo dhooca oo dhan aad isu weyseen.
Waxaan ka cabsaday buu yidhi in laydinku farad yeele, dad yahow guryihiina ku tukada, salaad waxaa ugu fadli badan midda guriga lagu tukaday ilaa midda maktuubada oo waajibkaa moogi. Marka guryaha laysaga tukanaya. Markaas saddexdaa habeen buu nabigu dadka tujiyey. Cadadka uu saddexdaa habeen tujiyeyna lama xasri, lama soo ranigu. Saddex habeen in nabiga lagu xirtay oo rag ku xirtay oo habeenkii laba markii la maqnay masaajidka sii bixisay, habeenkii saddexaadna masaajidka uu banaanka, habeenka afraadna meel istaagaba la waayo unbaa la warinaya, laakiin cadad go-an oo uu saddexda habeen nabigu tujiyey lama sheegin waayo. Laakiin taraawiixda saddexda habeen buu nabigu tukaday, waana lagu xirtay wey. Jamaacada marka taraawiixda jamaaca loo tukado, imaam keliya loo yeelo, cadadkana yani laga dhigo 20 laga dhigo, labaduba yani amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab unbaa yani ay ahayd ijtihaadkiisa. Aslu taraawiix tukashadeeda maaha, waa jamaacada iyo cadadka labadu isagaa looga dayanaya. Asxaabtii markaa zamankiisa la joogtayna oo raggii dhammaayo ajiladii oo dhan baa joogay, way ku ijmaaceen asxaabtii, wax khilaaf ka keenayna ma jiro. Marka mujmacu caleyhi bay noqotay taraawiixda, cadad mujmac lagu yahay. Waa sunno eh hadda ninkii iska yaraysanaya isaga waa jeebkiisa, laakiin xadiidkan salaatuleylka ka hadlayo laguma qiyaamu Ramadaan iyo salaatuleylka waqti kasta la tukanayo Ramadaan iyo keyrkii isma qabsanaya, la iskama horkeenayo. Sidaas ale marxaban. Yusalli wuu tukan jiray bay leedahay Caaisha markay ka hadlaysay, arbacan afar buu tukanayey nabigu. Falaa tas'al ha weydiinin can xusnihina quruxdooda iyo waduulihina dhirirkooda. Afar ragcadood buu israacinayey, markaasuu aada u dheerdheeraynaya nabigu uu qurxinaya salaada. Uma yusallii arbacan buu haddana tukanayey. Falaa tas'al ha su'aalin can xusnihina waduulihina. Uma yusallii halaatan, saddex buu markaa ku witraayey, waa 11 bay markaa noqonay. Faqultu waxaan idhi bay tiri, yaa rasuul Allah, atanaamu ma seexanaysaa qabla an tuutira adoon witrkii tukanin? Faqaala wuxuu yidhi, yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya labadayda indhoo tanaamaani way seexanayaan, walaa yanaamu qalbi, aniga qalbigayga uma seexanay. Haddii ambiyada hurdadooda waysada ma furiso wey, liannahu ambiyadu indhahooda unbaa seexanay mooga qalbigooda wuu soo jeedaa, qalbigooda iska soo jeeda. Marka weysadu hurdadoodu weyse ma jebiso, way iska seexanayaan hadday rabaan. Hade hurdo maaha ay ku maanshoobayaan maaha. Muttafaqun caleyh. Laakiin waa khaas, ambiyadu bay khaas ku tahay, dadka kale anugu intaan iska seexdo ayaan haddana salaaddii iska geli, macquul ma. Bay waxay sheegay intay iska quuriyaan bay haddana salaaddii iska gelay. Wala dee nabiga sunadiisa waaba lagu dayanayaa, laakiin ma wixii ikhtisaas wax lahaa jiro oo nusuustu caddaynaysa wax nabiga ku khaas ah, oo nabigu afar naagood ka badan ba hadda guursaday, sagaal naagood buu ka dhintay, ma hadda ma 19 yaad guursani, ma nabigaan oga dayan baad dhihi? Maya, khaas bay ku ahayd taas. Tana khawaatiisa ka mid tahay nabiga alayhi. Ambiyada hurdadooda ma isagaaba cileeyey, wuxuu yidhi labadeeda indhood baa seexda ma ogiye, qalbigaygu ma hurdo, saasuu nabigu leeyay. Muttafaqun caleyh. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha ana nabiya sal allau alay wasalam kaana wuxuu nabigu yanaamu mid seexanaya awala leyli, habeenkii awalkiisa horuu yaro seexan jiray, wayaquumu aakhirahu, aakhirka dambe u kici jiray, fa yusallii markaasuu tukanaya. Saasaana fadli badan, habeenka gelinkiisa dambaa fadli badan. Muttafaqun caleyh. 8da saac wixii ka bilowda 4ta saac ugu dambeeyo yaa ugu fadli badan baa la yidhaha, waa saddex meeloodoo min afare suluska u dambeeya. Wa can ibni Cumar, can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, sallaytu maca nabiyi baan tukaday sala allahu alay wasalam leylatan habeen, falam yazal nabigu kama zuulin qaa'iman inuu taagan yahay habeenkii oo dhan buu taagnaa, xataa hamamtu ilaa aan ka hamiyey buuri biamrin suu'in, amar xun baa qalbiga iiga soo dhacay. Qiila waxaa lihi, maa hamamta, maxaad hamisay Cabdullahi bn Mascuudo? Qaala wuxuu yihi, hamamtu waxaan hamiyey an ajlisa inaan iska fadhiisto, wa adacu nabiga aan ka goosto wey. Muttafaqun caleyh. Salaaddii buu ku dheereeyuu leeyahy, marka waan taagnaan waaye, isagana waa iska taagan yahay caawo dhan, inaan iskaga goosto oon fadhiisto taasaan hamiyey burta anaa hadi waa amar xun oo nabigoo taagan oo la khilaafo laga goosto, soo mukhaalafo ma aha taasaa hadi yacni inkastoo haddi qofku hadduu xamili waayo iska fadhiisanayo, marka anigu waanu isdhibay buu ley, waan istiilaya ma ogiy, waan taagnaan waayu ley Cabdullahi bin Mascuud. Marka nabigu salaada aad buu dheerayn jiray habeenkii. Muttafaqun caleyh. Qur'aanku ku tukan jiray. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, sallaytu maca nabiyi baan tukaday sala allahu alayh wasalam daata leylatin habeen, faftataxa albaqarata, baqaruu bilaabay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yarkacu cinda almi'ati, 100 aayadood markuu joogo yuu kolleyba rukuuci doonaa. Uma mallaa wuu iska socday. Faqultu waxaan yusallii bihaa bilmi'ati bacda almia, mi'adaa wixii ka dambeeyo unbuu kolley rucni doona, waa boqolka labaad weeye. Fii ragcatin buu ku tukan doona, ragcatii 100 ama 100 iyo xoogaa buu ku tukan doona. Fa yusallii, faqultu uma yusallii bihaadan bilmi'ati un baa loo celinaya fii ragcatin. Oo mi'adii markuu 100kii aayadood dhaafay waxaan is idhi buuri kolley ayadun buu ku tukan doonaayo, wax yar buu dhaafinaya. Famallaa wuu iska socday buuri. Faqultu waxaan idhi yarkacu wuu rukuuci doonaa bihaa bisuura, suuradda markuu dhammaystiro yuu rukuuci doonaa. Uma iftataxa nisaa, Anisuba bilaabay markuu Baqara dhameeyey. Faqara'ahaa markaasuu anisana dhame Aali Cimraan, markaasuu haddana Aali Cimraan bilaabay. Faqara'ahaa markaasuu haddana aqriyey wey. Yaqra'u xaaluu akrinayo mutarasilan, tartiib buu u akrinaya. Idaa mara markuu soo maray biaayatin aayad fiihaa tasbiixun, tasbiix ay ku sugan tahay, sabaxa wuu tasbiixsanaya. Wa idaa mara hadduu soo maro bisu'aalin, aayad oo duca ka hadlaysana, sa'ala ilaahay buu su'aalanaya. Wa idaa mara bitacawudin, aayad oo tacawud oo ilaahay laga magangelayo waxyaala xunka hadday yani uu soo marana, tacawada ilaahay buu magangelaya. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Saddexdii suuradood markuu raacad ku akriyey ayuu markaa rukuucay nabigu. Fajacala wuxuu guda gelay yaquulu inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim buu leeyahay. Fa kaana rukuucuhu wuxuu ahaaday naxwan min qiyaami, intuu taagnaa in ku dhow buu haddana jilbaha haystay wey oo rukuucsana. Uma qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamd. Uma qaama wuu istaagay dawiilan, in dheer buu taagnaa, qariiban mimaa rakaca, intuu rukuucsanaa in ku dhow buu haddana taagnaa. Waaya waxay u wariyaan yani fuqahada ictidaalku waa rukni qasiira, ictidaalka iyo fadhiga bayna sajdateynka ruknaani qasiiraani tabdulu bihima salaatu idaa tuwila. Haddii la dheereeyo salaaddii way ku burtaa bay yidhahdaan fiqiga. Laakiin taa waa laga raajaxsanya. Imaam Nawawi saasoo kale wuxuu leeyahay wax haddii la dheereeyo waxba kama dhibaysa wey markuu ka hadlaya xadiis fiqiga. Xadiidka kusoo arortaa fara badan, xadiid kale Anas bin Maalik laga warinaayo iyo markuu yani nabigu rukuuco waayo uu iska taag markuu ictidaal iska taagnaanaya ilaa aas istiraasho waaba hilmaamay. Marka xadiidkani au daliil oo haddii la dheereeyo ictidaalkii ama fadhiga beenisteynka wax dhiba male, oo adkaarta lagu dheereeyo wax dhiba male. Uma sajada wuu sujuuday, faqaala wuxuu yidhi subxaana rabbiya alaclaa, subxaana waxaa nazahan rabbi rabbiga alaclaa. Fakaana sujuudu wuxuu aha qariiban min qiyaami. Rawahu Muslim. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam ayu salaati, salaateebaa afdal ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu duululqunuut, duul qiyaam, istaagga ugu fadli badan, dhereg istaaggu aad loo dheeray. Rawahu Muslim. Almuraadu bilqunuutina alqiyaamu wey. Salaada salaatuleylka markii laga hadlayo ama salaadaha sunnada ah waxaa la leeyahay ma inaad istaagga dheerayso qur-aanka ku akriso wax badan aad taagnaataa fadli badan, mise inaad sujuudda dheeraysaa fadli badan, mise salaadaha cadadkooda inaad badisaa fadli badan? Ogo haddaad salaada soo gaagaabiso cadadkeedaa badanayo, haddaad qiyaamka dheeraysana way yaraanaysaa salaadii markaas, oo laba ragcadood intaad tukanaysay baa 10 ragcadood tukanaya, soo ma laba ka badanbo. Marka way kala rajaxaan, qolyaha waxay leeyihin cadadka fara badan baa fadli badan, qolyana waxay leeyihin maya, qiyaamkoo la dheereeyaa ka fadli badan. Xadiidkaanay deliishanayaan afdalu salaati duulu lqunuut, istaaga oo la dheereeyo wa. Wacan Cabdillaahi bni Camr bin Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu axabu salaati, salaad waxaa loogu jecel yahay ilallahi ilahay xaggiisa salaatu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud salaadiisii weeye. Wa axabu siyaami, soomna waxaa loogu jecel yahay ilallahi siyaamu Daawuud, nebi Daawuud soomkiisa. Kaana wuxuu ahaa nebi Daawuud yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisuu seexan jiray, fiidkii ilaa niska habeenka niskiisa waa ilaa 6 saac ayuu iska seexan jiray. Wa yaquumu hulusahu, thulus buu taagnaan jiray, waa 4 saac baa lagu daray. 6 saac ilaa 6 saac buu jiifay, 4 saacna wuu taagnaa. Markii la isku dara maxay noqonayaan? 10 saac. Wa yanaamu sudusahu, suduska u dambeeyana wuu iska seexan jiray, waa labada saaca u dambeeya habeenka. Sudus haddii la yani sudus haddii la waa lix meelood min laba ah, labada saac oo u dambayso marka haddana iska seexanaya. Oo de salaadii subax soo ma jirto markaas. Waxaa la yidhahdaa wax yar buu xoogaa yaro istareexaya, markaa salaad subax usoo kacaya. Ama ma ahee yani ambiyada dee shantan salaadood looma wada jamcinine, waxaa laga yaabaa in asaga sharcigiisa waajib ahayn salaadaas subax wey. Markaas Nabi Maxamed unbaa shanta salaadood loo kulmiyey sala allahu alayhi wasalam. Wa yasuumu yawman wa yuftiru yawman, soonkiisuna saas waa xabu siyaami ku noqday oo maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Hadde si alla sidii nafta u dhib badan unbaa ugu fadli badana moogta waxay nafta dhibayo. Nafta haddii soonka loo daayo way baran baa le, way la qabsanaysaa. Haddii iska afurnaatan oo laga daayana way la qabsanaysaa. Laakiin haddii siba loo diido dabeecaba waad u diiday, maalina wuu afuraya, maalinka dambena wuu soomaya. Marka sidii wax alla wixii nafta ku adag unbaa ilahay agtiisana ugu ajir badan baa le. Ka soonka maalin la soomo maalin la afuro waa midka ugu dhib badan nafta wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal samictu rasuul llahi, rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaalu leeyahy ina fi leyli, habeenka la saacatan baa ku jirto, habeenka saacad baa ku jirto, Laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin rajulun muslimun, qof muslima, yas'alu llaha tacala, ilaahay weydiisanaya, khayran khayr oo min amri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo walaakhirati ah, ilaa acdaahu, ilahay wuu siinaya iyaahu. Wadalika kula leylatin, habeen kastaba saacatu ijaabadaa way ku jirta, habeen kastaba haddaad waafaqdo. Waxaana u badan habeenka suluskiisa dambe, 8da saac wixii ka dambeeya, uu 4ta saac oo ugu dambayso unba ay u badan tahay, yani lagu sheegaa wey saacatu ijaabada. Rawahu Muslim. Laakiin xadiidkii uu tilmaamayay yanzilu rabbuna fi kulli leylatin idaa baqiya yani sulusu leyl, habeenka suluskiisu markuu haro markaasaa ilahay raxmadiisa iyo qabuulkiisa o dhan soo degaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: idaa qaama axadukum, hadduu kaco, min alleyli, habeenkii, falyaftatixi salaata, salaada ha ku furfurto, biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud ha ku furfurto oo ha ku bilowdo wey. Markaa kadibna salaadii ha dheerdheereeyo. Rawahu Muslim. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu kaco, iftataxa salaatahu, salaadiisa wuxuu ku furfuran jiray biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood fudud. Marka riwaayada sheegaysa 13 ragcadood buu tukan jiray, labadana markaa lagu daraya uu ku furfurtay wey iftitaaxu tahajudka. Rawahu Muslim. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuululahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa faatatu salaatu, salaadu hadday ka tagtay, min alleyli, habeenkii, min wajacin, xanuun hadday oga tagtay, oo gayrihi, wax kale, sallaa min annahaari, maalinkii wuu tukan jiray, 12 ragcatan, 12 ragcadood buu maalinkii tukan jiray. Rawahu Muslim. Sunnada in la qadaynaya xadiidka laga qaadanaya, oo habeenkii haddaad mashquusho ama si un aad noqoto aad tukan weydo, maalinkii baad xisibkaaga iska tukanaysaa iyo salaadahaaga iyo waxaaga iska akrisanaysaa waxaad habeenkii samayn jirta. Wa can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man naama can xisbihi, xisibkiisa ninkii ka seexdo, wixii habeenkii aad aqrin jirta ama qur'aan ahaado ama wardi kala ahaado ama salaad ahaado o dhan ba hada xisibkan loo jeeda. Xisibkiisi ninkii ka seexdo waa cibaadada habeenkii uu gudan jiray raatibka u ahayd, ow can shayin, qaar shay hadduu ka seexdo, minhu ka mid a, qaar ka mid aha kaa tegey waad ka seexatay habeenkii salaadihii aad tukan jiray baad wada tukan weydo, waa qaar baa kaa tegey soo maaha waayo, oo faqara'hu akhriyo fii maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, salaada subax markaad tukato ilaa duhurka inta udhaxaysaad yaa la timid, kutiba lahu, waa loo qorayaa kaanamaa qara'ahu min alleyl, adoo habeenkii akriya bay la mid, waa soo haleeshay markaas. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: raxima allahu rajula, nin allaha u naxariisto, qaama min alleyli, habeenkii soo kacay oo fasallaa, tukaday salaatuleyl, oo wa ayqada imra'atahu, xaaskiisina kiciyey. Fa in abad, hadday diiddo hurdada isku dejiso, nadaxa, wuu firdhinayaa, fii wajhiha, wejigeeda, almaa, biyuhu wejiga kaga shubaya say hurdada oga kacdo. Ay waan kacayaa bay leedahay, haye, waan sii duuduubaysaa soo ma, biyo soo qaadiyo wejiga shab kaga sii. Markaas waay haddii aad hurdada ha ka halowda, ha xanaaqde, marxaban, mooda biyo haddii lagugu shubo hurdo ma jirto markaas. Waay waraxima allahu, allaha u naxariisto, imra'atan, naagna allaha u naxariisto, qaamad, kacday, min alleyli, habeenkii, oo fasalla, tukatay, habeenkii bay tukatay intay soo kacday, wa ayqada zawjahaa, ninkeediina way kicisay, meeshuu iska hurdaa iska qurinaya. Markay salaatuleylkii tukatay way si uu khayrkaas daayadu iyo ducadaas ay wax oga helo bay kicisay asaga. Fa in abaa, hadduu diido, anay wareeg buu wuu sii duuduubay, nadaxat fii wajhi, wejigay kaga shubaysaa, almaa, biyo, biyay wejiga kaga shubaysaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya xadiiskaas. Cibaadada un baa loo toosinaya soo ma, waa laisu kaalmaysanaya cibaadada biisnaadi saxiix. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, wa Abi Saciid radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: idaa ayqada rajulu, ninku hadduu toosiyo, ehlow, xaaskiisa, min alleyli, habeenkii, oo fasallayaa, ay tukadaan labadoodi, oo amase sallaa ragcatayni jamiican, labadooda laba ragcadood bay tukadeen, laba ragcadood baa allaha ka dhigay, kutibaa, waa la qorayaa, fi daakiriina allaha, ilaahay kuwa xusaya wax badan, iyo wadaakiraati, fi daakiriina, ragga ilaahay xuso, iyo wadaakiraati, gabdhaha ilaahay xuso ayaa lagu qorayaa labadooda. Maxaa way kaceeno markaas habeenkii tukadeen, walow laba ragcadood baa allaha ka dhigay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: idaa nacasa axadukum, xadkiin hadduu lulmoodo, fi salaati, salaadii hadduu lulmoodo, salaadda isagoo ku jiraa lulma qabat, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nawmu, hurdadu ilaa ay ka tagto. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa sallaa, hadduu tukanayo, wahuwa naacisun, asagoo lulmoonayo, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu doono, yastakfir, inuu qufraan dalbo, oo fa yasuba nafsahu, naftiisa uu habaare. Haddaad hurdooysan tahay oo iska lulmoonaysa, waxaa sheegaysa ma garanaysa, mogta Marka haddaad yartu tukato, hurdo ku qabato, iska seexo, waa sunno eh, ilaa hurdadu kaa tagta iska seexo. Waxaad sheegaysa ilaa aad garato wey, adoo rumaysan waxaa laga yaaba wax kale inaad iskaga dhawaaqdo wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum, hadduu kaco, min alleyli, habeenkii, oo fastacjama alqur'aanu, qur-aanka uu ku adkaaday, calaa lisaanihi, carabkiisa, oo falam yadri, uu garan waayo, maa yaquulu, waxa uu sheegay. Habeen habeen baada qur-aankaba akrin karin mog. Mar alla markaad aayadda bilow tidhahdaba, labadii aayadoodba madaxa ma iskashani, maba dhaqaajin karta nag seed yeeli un waay, tii aad bilowday un ku celi, tii un ku noqo, halkiiba waa daafilaad soo ma. Falyadajixa, iska seexdo de habeenkaas, waxbaa ku fadhiye, ha iska seexdo bal xoogaa intay hurdadu ka tagto. Rawaahu Muslim. Waxaad rabaa adoo qur-aanka u fahmaysan oo macnihiisa garanayo qur-aanka maalinkii iyo habeenkii. Habeenkiiba horta maxaayi? Habeenkii ayuu qur-aanku maxaay? Wax kaa dalfinaya ma jiro, koonka oo dhan baa degan oo shanqar ma jirto, wax soconaya ma jiro. Habeenku qur-aanka markaad akrinayso saasuu isu shubaya qur-aanka, waxaad moodayy un waddo unbu iska noqoni. Markaas habeen habeen hadduu cajis kugu dhaco oo lisaanka lagaaga fariiso, qur-aanka aad wadi weydo, iska seexo, iska hoogaa iska hurdo ilaa hurdadu kaa tagto. Rawahu Muslim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.